Waqtigu ku yaryahay marka loo eego xildhibaanadu commentska ay bixiyeen iyo waxyaabaha ay ka hadleen, in waqti lagu daro. Waxaan kaloo halkan ka codsan lahaa, guddoonkan usoo jeedin lahaa, waqtiga xiritaanka la fadhiga inuu yaryahay marka loo eego xeerka doorashada, in aanu kala fadhigu xirmin ilaa iyo xeerkan laga meelmarinayo oo magaranaysaa uu soconayo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan guddoonka usoo jeediyo shanta cutube intaa hadhay aan la kala qaybin, sababtoo hadda waxaan ku jirnaa 6 cisho, waxaan ku jirnaa laba cutub keliya. Xildhibaanada waa la wada hadlay, waa lagu celinaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in cutubada aan kala qaybin oo xildhibaan walba cutub doono ka hadlo. Haddii aan gudagalo qodobada oo inta badan xildhibaanadu ka hadleen, cutubka labaad qodobkiisa 10aad wuxuu qorayaa howlwadeennada guddida doorashooyinka inay xasaanad leeyihiin. Xildhibaano badan baa waxay ka hadleen in aan howlwadeennada aanay xasaanad lahayn. Ani waxaan aaminsanahay guddida doorashooyinka ee Somaliland waxaan ka shaqaynayay 5 sannadood. Goobta waxaa ka shaqeeya saddex xubnood oo guddida doorashooyinka soo magacaabaan: guddoomiye, xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeen. 12-kaa saacadood ay doorashadu socoto xasaanad bay leeyihiin guddoonkaas, sababtoo ah guddoomiyaha goobta ayaa ka mas-uula waxa meesha ka socda. Haddii la yidhaha xasaanad ma laha, waxay noqonaysaa in booliska meeshaa joogay degmooyinka wixii doona laga samayn karo. Marka xasaanad ku meel gaara ayay leeyihiin guddoomiyaha iyo labada xubnood ee guddida doorashooyinka ayaana ka mas-uula. Isla cutubkan qodobkiisa 11aad, guddidu waxay waafajiyeen dastuurka, muxuu ahaa, guddidu waxay soo saareen qaabka doorashada oo ah hore ee guuleysta, first past the post. Anu waxaan is leeyahay waa ka ugu muhiimsan ee la qaadan karo. Isla qodobka 12aad farqadiisa labaad, taa waxaa faahfaahiyey guddoomiyaha guddida oo wuxuu inoo sheegay dhammaan meelihii ay mareen oo dhan in la diiday. Marka dee waxaan filayaa mujtamaca Soomaaliyeed waxay diideen in ma garanaysaa aan lagu qasbi karin. Qodobka 13aad farqadiisa labaad, kuraasta loo tartamaya oo ah golaha shacabka 275 waxay ka dhacayaan dhammaan, muxuu ahaa, meelo loo asteeyey oo deegan doorasho ah. Waxaa halkaa ku qoran doorashadu waxay dhici kartaa waddanka oo midaysan. Halkaa calaama su-aal baa ka taalla. Waddanka oo midaysan qaabkay noqonaysaa? Somaliland waa maqan tahay, meelo ka mida waxaa haysta Shabaab. Waxaaba dhici karta maamul goboleedka iyo dowladda dhexe inaanay, magaranaysaa, muxuu ahaa, ay ka dhex jirto, magaranaysaa, khilaaf. Marka waddanka oo midaysan doorasho dhacaysa waxaan filayaa in ay muddo badan qaadan doonto, sanadada soo socon aanay qaadanayn. Waana taageersanahay waddanka oo midaysan inay ka dhacdo doorasho, muxuu ahaaye, qof iyo cod ah. Qodobkaas aad buu midaysan yahay, aad buu, muxuu ahaa, fiican yahay. Qodobka 13aad farqadiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa percentage-ka, muxuu ahaaye, xisbiyada oo ah 4. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii igu horreeyey, runtii aad buu u yaryahay 215 xisbi, 275 xisbi haddii aanu yeelano mushkiladeedu leeyahay. In badanna waa laga hadlay. Anu waxaan jeclaan lahaa 10 ugu yaraan in la gaarsiiyo si xisbiyadu u yaraadaan haddii aan laga badinaynba. Qodobka isla cutub waxaa ku jira, muxuu ahaaye, labaad qodobkiisa 14aad farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa, muxuu ahaaye, guddida doorashadu waxay qabanayaan muddayn xilliga ay doorashadu dhacayso oo ah 180 maalmood oo ku astaysan 6 bilood wax yar ay ku mutaysatay, muxuu ahaaye, 6 bilood. Halkana waxaan soo jeedin lahaa in 9 bilood laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.